Asalaamu calaykum dhammaantiin. Magacaygu waa Sahre Cabdi Maxamuud. Waxaan la socday delegate-ka ka yimi Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ka imi Puntland State of Somalia. Waa mahadsantihiin. Waxaan aada ugu farxay caawa markaan dadka arkay meesha fadhiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay mahadiisa ku ahtay, dumarku waa badan yihiin. Markaan arkayna dhalinyaradu aad bay u badan tahay, taasna aad bay ii dhiirigelisay, waana ku farxay dhabtii, maadaama aan qof dhalinyaro ah. Wadankii anigu waxaan la hadlayaa gaar ahaan dhalinyarada. Wadankii baan fariin uga waday, talana waan wadaa. Waxaan rabaa labadaba in layga guddomo hadduu Ilaahay idmo. Waxaan wadaa fariin oo ah wadankii anigaad ii jeedaan, dadka wadanka khaladka ka aaminsano anaad ii jeedaan. Wadankan ku koray, ku dhashay, waxna ku bartay. Dadka nooga yimaada dibadda waxay nagu dhahaan oo Soomaaliya koronto ma laheed qaybtooda. Soomaaliya koronto iska daayee, dad dhisan oo yacni alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, aqoon iyo cilmi iyo garashoba iyo waayo aragnimoba dadka kale uga badan baa Soomaaliya ka soo baxay dhowr iyo labaatanka sano burburka ahayd. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u wadaa, qof walba halkan soo istaago caawa wuxuu lahaa, waxaan u malaynayaa qofka ugu yaraa soo istaagay inaan ahay. Qof walba caawa halkan soo istaago wuxuu lahaa aynu qarannimo doonno, aynu qarannimo dhisno, aynu qabyaalad dayno. Waxaas iska dhaafa dhalinyaro, waxaasoo dhan maaragteen iska dhaafa. Wadanku dhalinyaradu sugayaa. Dadkan haddeer wax sheegaya waxay sheegaan waanadooda way la tageen, waxay qasi kareen waa qaseen, waxay wanaajin kareen waa wanaajiyeen. Dalka maanta anaguna sugayaa. Midda labaadaan dhahayo waxay tahay, qof walba oo soo istaago wuxuu dhahaa dhalinyaradii beritaa tihiin, nama dhahaan dhalinyaradii maantaa tihiin, nama dhahaan. Fiiri, 30 sano markaan gaarnaa waxaan noqonaynaa dhalinyaradii maanta. 30 sanona already waxaan nahay waa waaweynaa, uma baahnin dalka. Laakiin waxaan u baahannahay qof walba oo meesha soo istaago inuu nagu dhiirigasho inaan nahay dhalinyaradii maanta, ee dhahaan maanta ayaa dalka leedihiin, not berito. Taladaydu waa taa, fariintayduna waa taa. Dhammaantiinna waa mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, dhalinyarada waxaan leeyahay, isku duubnaada, forget qabiilkan, iska dhaafa qabiilka. Waxaan maqlay in koox koox xitaa marmarka qaybtood la isku raaco. Anigu kama warhayo dadkan dibadda jooga, laakiin dadka jaamacadaha naga soo aado qabiil qabiil bay iskula socdaan. Forget waxaas oo dhan. Maanta waddanku Soomaaliyeed anagu noo baahan yahay, ma ahan Soomaali keliya. Soomaali keliya cidda noo baahan ma ahan, Afrika dhan baa maanta noo baahan. Dhalinyaradii Afrikaan nahay, dhalinyaradii Afrikaan nahay. Waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsanno. Waxaa loo baahan yahay midda kaleeto, dhibkan haysta wuxuu yahay dhalinyarada iyada waxbarashada way ku yar tahay. Please, waxa la barto, waxbarashada keliya maaha, khibrad ha la doono, wadanka ha lagu soo noqdo, ha la arko dadkiina waxa ay ku nool yihiin, la qaybsada, la arka please. Dadkiina waxa ay ku nool yihiin markaa la arkaan ayaa dareemi kartaan waxa wadankiina ka jiro. Taas dhalinyaraday ahayd. Hooyooyinka iyo haweenka Soomaaliyeed waan salaamaya. Howl weyn bay noo qabteen. Markay aabbayaashu dhaqasayeen oo na walaaqayeen, dadkiina garab taagnaa hooyooyinkay ahaayeen, dadkiina koriyo hooyooyinkay ahaayeen, dadkii dahabkooda noo hureen hooyooyinkay ahaayeen. Waa ku mahadsantihiin dhabtii. Waan marka walbaan salaad tukada Ilaahay baan ku xamdinaqaa, hooyaday baana u duceeya intaan aabbahay u duceyn, لأن hooyaday waxay ii tarbiyeysay oo ii dhistay si alxamdulilaahi rabbilcaalamiin sidaad iiga jeedaan. Marka hooyo walba oo Soomaaliyeed waa sida hooyaday oo kaleeto, waan hubaa. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.